Waa qodobka labaad ee ah, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii aad intaasoo sano halkaa ku haysay ciidankaha, iyaga laftarkooda ma sii joogayaan, wax kala yaaco, kala firdhada ay noqonayaan. Isaga markaa wuxuu qaatay si uu dadkii indhihii isaga jeediyo, dadkii inuu ciidankiisa halkaa kusoo celiyo, si farsamaysan ugu soo celiyo, ciidanka laftarkoodii la kala xado oo la kala qariyo, oo qaarna la ogeysiiye, qaarna aan la ogeysiin, barhkood halkaa ku dagaalamaan, ciidankii la kala firdhiyo. Khasaaraha iyo wixii dhibaato ah halkaa ka dhacday Muuse Biixi Cabdi baa dhekadeeda leh oo isaga dul hoganaysa. Maxaa markaa lagu soo koobay? Waxaa lagu soo koobay fucking waraaq yar oo afar xaraf ah inta lasoo qoran lahdo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kala yaaceenoo qaar way kala lumeenoo, laakiin dib u habeen bay ciidanku sameynayaan. Dib u habeen hadda waa warqad afar xaraf. Markii dambena madaxweynuhu wuxuu la soo istaagay marna qaranka yaan loo baqan, heestii aan aaminsanaaba in qaranka lagu taagay ay madaxweynuhu qaranku meel la soo istaagay. Ummad baynu nahay guubaabada iyo runta waxa weye nacab. Ummad baynu nahay guubaabada calaacal u taqaana. War ninku hadduu baano, war ninku hadduu dhahdo tolkii iyo dadkii guubaabaan u baahannahay oo khaladkan inaan saxnaan u baahannahay, ceeb maaha. War ninku hadduu runta sheego, ceeb maaha oo inaan waxaynu ku magaranaysaa xaq u leenahay inaan ka hadalno, waxa weye waa wax sax. Walaalayaal, kuwiina Hargeysa, Burco iyo deegaan kastoo reer Somalilandna jooga, ama qorbo joog ama qolqol joogo, ee maanta aaminsan alamuusow ciidanka fasaxey garaadada soo qaqabo, wax allaala waxaasu waxba inooma tarayaan. Goormaa qarankeenii 33-ka sannadood awoodda lahaa, ee saanada lahaa, ee ciidanka lahaa, ee buraanbur kaga soo hadhay? Ma rag buraanbureen nahay? Nacalaa aabihin ku yaale. Maanta nin weyn oo 70 jir iyo 80 jira intuu kusoo waco ayuu ka oranaya: "Salaamu calaykum, waa adeer, qarankii ciidankii deeraa laga dhigay, waa la falay, ilaahuma bakeela laga dhiga." Bal wuxuu la imanaya, Ilahay baan kugu dhaarshay. Waa oday weyn, waa 80 sanuu jira. Wuxuu ka oranaya: "Adeer, ina yar baa tahay, waxba ma ogid, ciidankeenii deero ayaa laga dhigay." Bal caqliga maanta waxaa la gelaya, maanta laynaga dhaadhicinayaa inan yar oo Hargeysa joogta ama Burco joogta ama Berbere joogta oo sallad halkan gacanta ku sidato, booshari ka timi, oo halkan qaji iyo xabuub iyo basal ku sidata, ayaa gacantan intay qor yar ku qaadatay oranaysaa: "Waa gorowey, inoo gowrac." Rag badan baa intaa ku seexanaya oo xaqiiq intaa moodaya. Anyhow, wixii dhacay iyo wixii, ma garanaysaa, the strongest military base of Somali area ama East Africaba, hadda waa strongest military base Gooja Cadde, ayaa wax allaala wixii ka dhacay warbixin ku filan oo, ma garanaysaaye, dadka qancisa ayaan weli ilaa hadda loo sheegin dadka. Waxaana markaa anigu xaqa u leh ee weli tabaya ee dowladda Muuse Biixi ku dhaliilaya khasaarihii dhacay, wixii ay ku dhaceen in dadka loo sheego. Qaarna waxa weeye kuwa buraanburkaa military saanad la yaale Somaliland, ragga secondary-ga la yaale Somaliland, waxaa ku waxa weeye ku istareexaya ee halkaa caloosha ka xoqanaya gore alla Muuse. Islaamaha bas, islaamaha yareer masaakiinta maaragtay, waxa weye basaska kula dhex hadanaya meegore: "Muuse wuxuu ciidan dhisay, Allah, alla Muuse muxuu ciidan dhisay, alla muxuu ciidankii qalabeeyey, alla muxuu waxaan sameeyey." Qaarna waxaas waxaweye aaminsan. Marka anigu kuwa buraanburka iyo hablaha yareer masaakiinta ah waxaweye gacanna ku sita muuska iyo kaabashka iyo baradhada iyo xabuubta iyo qajida, gacanna le dhaaranaya le waa inoo garow iyo gowrac, waxa weeye, ma garanaysaa, warkoodu ku dhan yahay, kuwaa lama hadlaya iyaga. Kuwa waxa weye waa caqli aan kula hadlaya, lakin waxaan la hadlayaa kuwa aaminsan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 17 sano ka hor halkuu joogay inuu maanta kusoo noqday. Waxaan la hadlayaa muwaadinka aaminsan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland yoocada joogay iyo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland yoocada joogay inay maanta oog joogaan. Waxaan la hadlayaa muwaadinka og qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii 8da bilood huwanta iyo argagixisada iyo kooxaha caadifada iyo qabiilka iyo, magaranaysaa, ay rabshada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda kula dagaalamaysay, ee og in maalin walba ciidanka la seeteynayo lahaa ilaa laydin soo weeraro ha weerarina, ee og in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhaadhicinayo dadkan inay yihiin dadkii ay maamulayeen ee kuwa kalena leynayeen, kuwa aaminsan in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 8 bilood lagu hayay banaan cad oo cidlo ah oo bana oo geed la gala iyo gaashaan la galo iyo god la galo aan lahayn, Oo askarigii maanta oo dhan waxa weye gaadhka ku jiray halkaa joogay, kii habeenkii markuu bedelayo caw yar oo milicdu saa ugu dhacday oo ma garanaysaa sidaa u beekaamayso oo aad moodo inay naartii soo neefsatay, uu habeenkii seexanaya, isaguna aanu labada indhood isku keenin. Ninka waxaa og ee wixii dhibaato iyo wixii ma garanaysayey kharash iyo wixii saanad iyo wixii rag halkaa inaga tegay maanta jifo walba iyo ardaa walba iyo deegaan walba iyo degmo walba halkaa ka gaadhay, ninka og baan la hadlay. Laakiin qolyaha buraanburaya lama hadleele. Military saanad la yaarkay Somaliland ee maantana waxa weye magaalo walba intay kasoo banaan baxaan wixii dhacay aan cidna kula xisaabtamayn. Ee haddaad Muuse Biixi la hadasho ku oranaya, Muuse Biixi saad ula hadashay kugu soo gariiraya. Awowyaashii oo 70 jira iyo 80 jira ah ayaa kamarada iska leexinaya qaarkood oo adar igada wada garhcadde iyo gurgurshaa iyo hoggaan iyo nin ma garanaysaa 70 jir 80 jira ayaa maanta waxa weye ma garanaysaa maxbuusa. Waxaasoo dhan caqli ka dhiidhiya, damiir ka dhiidhiya, rag ka dhiidhiya ma lihine. Laakiin waxaan ogaaday dad badan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka jecel yihiin in Muuse Biixi ay difaacaan. Waan awoodaa waxaad jeceshiin iminka intaan lix video intaan duubo oo soo editing gareeyo oo ina yaroo ma garanaysa halkaa ka qaylinaysa waaginoo Garoowaya gowrac inaan soo sameeyo oo aad tirahdaan geesi qaran, Allah waa geesi qaran. Laakiin ma doonayo. Dalka lexjeclaan ka leeyahay, dadka lexjeclaan ka leeyahay, waxaan waa dadkaygii. Waxaan aaminsanahay nin bolitiga oo siyaasi oo siyaasadiisu fashilmatay inuu dadkan ku ciyaarayo, inuu dadkan ku ciyaarayo. Qolyo badan baa maanta haddaan carabka cid kale ku leexin lahaa oon odhan lahaa reero kale oo reer Sheekh Isxaaq inta Somalilandba ka imaado ciidanka iyagaa jabiyey, waa cadowga gudaha, waa sidan, qaar badan baa maanta sacabka tumi lahaa oo maanta aaminsanan Muuse caayay ama reerkooda caayay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Haddaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Cira ciidanka jabiyey, sidaa ma ahaateena geesi qaran baan noqon lahaa, wallaahi bilaahi tolaahi. Haddaan odhan lahaa waxa weeye oo fureenkaa buurta jooga ciidanka jabiyey, qaar badan baa odhan lahaa. Haddaan carabkaba balbalaadhinaha odhan lahaa cadowga gudahaaba jabiyey oo Garxajis baa waxaa ka dambeeyey, waxaa la odhan lahaa kuwa maanta Muuse qabiilka u taageeraya, aaminsan Muuse inuu aayad Qur-aan yahay, way sacabin lahayn. Waa kuwa ay u baxayso military saanad la yaarkay waa Somaliland ee ma garanaysaaye aad moodo inay koonfeerada ka shaqeeyaan. Kuwa ka daali mayno inaanu sheegno xaqiiqada iyo siday wax u jiraan. Ka daali mayno inaanu dadka u sheegno ciidankii marka tuutihiisa la arko waxa weeye cadowgu goojin jiray ee boodiyahaas la dhici jiray in maanta waxa weeye dad maryo calasa oo jaaba jaaba ah oo meelo badan la isaga soo ururiyey ee maanta ku faanayaan oo leeyihin ciidankii Somaliland baanu jebin. Waryaa, ka faani mayno, ka daali mayno inaanu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Garoowe giiradda sidaa ugu hayay ee mar daniyo fooldhaqanayo madaxa shaamboo yar kuloo caagad yar suuliga usiisita arkayey ee lahaa tolo goormay Somaliland BM kugu dhufanaysaa, goorma artillery lagugu soo ridaya, tolo goorma ma garanaysaa colkaa guduudan iyo coomadayaasha iyo kamaandoostaa Somaliland kusoo gelaysaa. Ka daali mayno in maanta waxa la idhaahdo oog baanu kugu imana, caynabaan kugu imana. War yaa ina biday? War waxa ayaa inoogu wacan? Soo hogaanka iyo talada iminka dalka haya maaha ina Bixi maaha. Soo ina Bixiga hadday inan yaray sadar kusoo qorto Facebooka u qamunyeysanaya maaha, oranaya way waa leecaay Facebooka laiga caayo, soo maaha? Soo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka adduunka ku nool, Soomaalida iska daa, Geeska Afrika oo dhan ay naga aaminsanaayeen dad awood leh oo ma garanaysayay ciidankoodu uu ciidan ma garanaysaa laga baqo uu yahay, ee maalin walba line ay durkaan iyo meel ay kusii ruqaansadeen mooy aan weligoon gadaal iyo dib usoo noqon. Soo maanta inama yara male ciidankii qarankaan eriyen. War waxaasoo talo xumo ah, war waxaasoo ceeba, war waxaasoo foolxumo ah, war waxaasoo fashila, war waxaasoo ma garanaysayay jaba ya inoo geystay walaale?